Asalaamu calaykum. Sidee isbeddel loogu sameeyaa naftaada? Isbeddelku waa waxaan u baahanahan dhammaanteenna. Waxaa la dhahaa ma go'aamisid mustaqbalka waxaad noqonaysid, balse waxaad go'aamisaa caadooyinkaada. Caadooyinkaadana waxay go'aamiyaan mustaqbalka waxaad noqonaysid. Gebi ahaanba waxaa suurtagal ah in aad beddesho noloshaada oo aad rumayso riyooyinkaada. Haddii aad hareeraha eegto, waxaa adduunka ku nool qof ku soo koray xaalad uu rabin sidaadoo kale, balse ku guulaystay in uu noloshiisa wax ka beddelo. Waxaa suurtagal ah in aad noloshaada beddesho, macnaheeduna ma ahan in ay fududahay isbeddelku. Wax walba oo waxtar leh waa wax adag adduunkan. Tusaale, waad aragtay xilli la duko salaad subaxa. Ma ahan xilli ay jeceshaha nafta in ay ka toosto, balse faa'iido weyn ayaa ku jirta inaad ku dugto salaad subax jameeco. Haddii aad doonayso isbeddel, waxaa laga yaabaa in ay kaa hormaadaan caqabado, balse waa iska caadi. Waxaad ka bixaysaa xero aad u baratay inaad ku noolaato, balse waxaad u bixaysaa meel aad u baran in aad ku noolaato. Cabsida iyo dhibkaasna waxa keenaya waa isbeddelkaas. Laakiin markaad tagto goobtaasi, waad ku farxi doontaa, caadi ayayna ku noqon doontaa inaad ku noolaatid. Haddii aan guda galno talada koowaad, go'aanso in aad beddesho noloshaada. Waxay u muuqan kartaa wax iska caadi ah marka la dhahayo go'aanso in aad beddesho naftaada, laakiin tani waxaa laga yaabaa in ay tahay qaybta ugu adag ee beddelka noloshaada. Dhab ahaantii, beddelka noloshaada waxaa laga yaabaa inay noqoto waxa ugu dhibka badan uguna adeeg badan ee aad doonayso in aad samayso. Marka hore, tani waxay u muuqan kartaa mid cabsi badan, ayadoo ku xiran tahay sababta aad u rabto in aad noloshaada u beddesho. Riyadaada waxay ku horseedi kartaa in aad u guurto magaalo ama waddan cidna aadan ka garanayn. Waxaa laga yaabaa in aad u baahato in aad iska dayso saaxiibtinimada qof aad la lahayd sannado. Si kale haddii loo dhigo, beddelka noloshaada waa qaadashada go'aan adag. Marka aad go'aansato in aad beddesho noloshaada, ku talagal cadaadis kaga imaanayo isbeddelkaas cusub oo ah wax hore loo arkay, aanan cusbeen oo la kulmay qof kasta oo beddelay noloshiisa. Talada labaad, bare in aad ka tagto raaxada. Haddii aad rabto inaad barato sida loo beddelo noloshaada, gebi ahaanba waa inaad u diyaargarowdaa inaad macsalaamaysa raaxada. Nuxurka koritaanka waa inaad ka gudubtaa caadooyinka aad hor u lahayd. Waa inaad jeexdaa dhul cusub. Nolosha waxay isbeddeli doontaa oo keliya markay kaa go'an tahay riyadaada. Marka loo eego dhanka raaxada, micnuhu waa waad isdayseen raaxo. Marka caadayso inaad ka baxdo aagga raaxada, tusaale, dhegeyso noocyada kala duwan ee dukumentarada kuwa u wanaagsan inta aad daawan lahayd qusul. Iska qor jimicsi joogto ah, badi akhriska, sidoo kale cibaadada badi. Guushi waxaa lagu gaaraa alibari. Haddii aad intaas garato, waxaa cad in aysan ku eelin raaxo. Talada saddexaad, aqoonso sababta aad u rabto inaad isku beddesho. Shaqo aad rabmaad ka shaqaysaa? Fakhri miyaad ku nooshahay? Mustaqbal wanaagsan inaad samaysta miyaad rabtaa? Adi waxaa jirta sabab oo kugu qasbayso inaad isbeddesho. Haddii aad taqaano meesha aad u socoto iyo meesha aad ka tegaysa, aad ayay kuu fudanaysaa in aad beddesho noloshaada gebi ahaanba. Balse haddaadan aqoon, isma beddelaysid, waayo maba taqaanidba dhibaatada iyo dheefta ay leeyihiin isbeddelka iyo isbeddel la'aanta. Qor waxyaabaha xun ee noloshaada dib u dhigaya iyo waxyaabaha kugu kalifaya in aad ku jirto noloshaas aadan rabinba, iyo sida aad ugu bixi lahayd iyo waddadii aad mari lahayd. Markaas waa kuu fudanaysaa inaad isbeddesho noloshaada. Tallaabada afraad, aqoonso waxyaaba dib kuu dhigi karo ama dib kuu celi karo. Marka xigta, aqoonso caadooyin kasta oo ku saabsan noloshaada. Haddii noqoto qaab fikir aysan noqdo ama dad kaa celi karo inaad samayso isbeddel nololeed, iyo kuwa kale sida dib u dhigidda, baraha bulshada, filimada qaqaaban ama ciyaaraha ama saaxiibada xunxun. Haddii aad aragto wax aad ku dhibtootay oo aad waxba ka qaban waysay, ha ka niyadjabin oo bartiisa u tegin. Weydiiyo qof kaaga fiican. Haddii aad iskala weyntaa dadka aadan weydiinin waxba, ma heli doontid fursado wanaagsan ee dhanka isbeddelka ah. Aqoonta kaa maqan waxay ku jirtaa qof kale. Marka weydiiyo qofkaas, sidaas ayay danta kugu jirtaa. Talada shanaad, dooro hal shay oo ha door inaad hal mar wada qabato laba shay oo adag, xitaa haddii ay noqoto wax fudud. U kala yeel waqti. Haddii aad isku daydo inaad wax badan qabato hal mar, waxay u badan tahay in aad kala kulmi doontid culays saa'id ah oo kugu qasbi doono in aad dhammaantoodba joojiso. Sidoo kale, ha isku dul qaban laba shay oo aad rabto inaad ka gaarto horumar. Haddii aad rabto inaad barato wax cusub ama aad bilaawdo wax cusub, waxaad u baahan tahay in aad geliso waqti iyo juhdi fara badan. Sidoo kale, haddaad bilaawdo laba shay oo adag, waxay u badan tahay inaad maalintaada kaa dhammaato adigoo waxba xaqiijin.
Markaad hal shay ku guulaysto, kan kale u gudub. Waa sida saxda ah ee lagu gaaro guusha. Talada lixaad: soo toos xilo hore. Haddii aad soo kici jirto 2 saac subaxnimo, habeenkan aad seexan jirto 7 saac, runtii haddii aad doonayso isbeddel, waa inaad beddeshaa caadadaas. Ragga guulaystay waxay ka kacaan salaad subax ka hor, ayagoo ahayn muslimiin keliita ay u kacaan adduun. Balse adiga waad isku darsan kartaa in aad cibaadaysto iyo inaad qabato howlahaada ku gaarka ah haddii aad la timaado niyad wanaagsan. Salaad subax ka hor inaad ka soo kacdo waa wax adag, balse adduunka wax walba oo wanaagsan waxaa la dhigay meel adag. Guushu waa aragtay waa wax adag, balse waa wax wanaagsan. Qasab marka naftaada si aad ugu guulgaarto. Tallaabada toddobaad waa inaad jimicsi samaysaa. Muhiim maaha inaad tagto gym, muhiimadda waa un inaad kala bixisaa jirkaada, xogaa dhiidahna iska keentaa. Sidaas waxaad ku samayn kartaa xitaa qolkaada. Jimicsiga ma daneeno, balse dadka guulaha gaaray waxay ku tariyaan safka ugu horreeya ee guulahooda. Jimicsiga waxaad ka helaysaa firfircooni, waxaadna kicinaysaa dhiiggaada, waadna u firfircoonaanaysaa inaad qabato howl. Caajiska sidaas ayuuna kaga haraya. Talada sideed waa mid ugu muhiimsan: is-aamin, hana isdhiibin. Ha u malin inuu qof kaa sareeyo haddii ay noqoto dhan aqliyeed ama dadaal iyo adkaysi. Aamin in aad wax walba qaban karto. Sidoo kale aamin in aad horumar gaarayso. Qofka bini'aadamka mar buu jabaa oo isku malaya inuu dadka idilka liitaa. Waa markuu isdhiibo oo is yidhaahdo waa laga cilmi badan yahay iyo ma samayn karto iyo waxyaaba la mid ah. Markuu sidaas is yidhaahdo qofka, shaki la'aan wuu jabay. Marka rumayso qofkaan wuxuu bartay iyo wuxuu qaban karaba in aad qaban karto. Haddii aad sidaa rumaysato, waad tartami kartaa, ugu dambeynna waad guulaysan. Talada sagaalaad: ha cabsan oo ha ka cabsan guuldarrada. Cabsida guuldarrada waa caqabadu naga hortaagan in aan sameyno isbeddel. Dadka baqa fashilka waxay ka fogaadaan xaalad kasta oo u arkaan suurtagalnimada fashilka, sida in ay sameeyaan wax cusub ee ay soo muujiyaan dadka hortooda. Cabsida waxay ku horseedi kartaa guuldaro. Waxaa laga yaabaa in aad hayso aqoon, balse aad gudbi karin, halka dhinaca kale uu qofka aqoon yar uu gudbinayo. Marka iska jaf bohorka cabsida, kadibna isweydiiyaa mudan in laga baqo. Waad ku fashilmi doontaa wax walba oo aad rabto inaad ka guul gaarto. Dadkana way kugu qosli doonaan, balse afkii maanta kugu qoslaya berrina waa ku ammaan doonaa. Waa markee? Waa markaad u dhabar adeegto caqabadooyinka faraha badan ee ka hormaan doona. Talada 10aad waa midda ugu dambayso: waa inaad dhahdaa mayo. Markaad rabto inaad guul gaarto, dabcan waxaad degsanaysaa jadwal. Jadwalkaas aad degsatay hadduu uu ku imaado qof saaxiibka oo kugu yidhahda inakeen meel ay aadinaa, isla waqtigaas ama waqti u dhowna aad qabarto howl ku muhiim ah, waa inaad dhahdaa si buuxdo mayo. Sababtan waa inuu kaa fashilmaa jadwalkaas aad degsatay. Hana ka walwalin oo ha isku arkin qof qaladgalay oo kale. U arag in aad tahay qof go'aan leh. Markii aad ka adkaato naftaada ayaadna ka adkaanaysaa guuldarrada. Xusuusnow mustaqbalka fog in lagu gaarin jirjileec. Is adkay. Waad mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkana, subscribe dheh. Haddii aad hor noo jirtana, video like saar. Waa mahadsan tahay.